Dalka Jabuuti waxaa si weyn uga soconayo raaf la raafayo Oromada waddankaasi mataqaanaa tagtay dhibaatada tirada badan mataqaanaa ku haystay. Oo maxaan ka wadaa dhibaatada tirada badan? Dee halka waxay la tageen mataqaanaa caafimaad darro, waxay la tageen mataqaanaa shaqo la'aan, oo in mataqaana waxay doonayaan meel kasta ay istaagaan, waxay la tageen wax lama soo koobi karo. Marka dowladda Jabuuti go'aan bay marka qaadatay oo ah in lisdhaafiyo Oromada. Soomaalidu meelo badan bay joogaan, saasoo ay tahay meesha ay joogaan waxbay geliyaan, dhaqaalay geliyaan. Arki maysid nin Orom ah oo dhulka Soomaaliyeed joogo oo taajir ah oo hoteelo leh ama wixii leh, arki maysid malaha. Dhammaantood waxaa weeye uun caag bay saa u jiidayaan oo busto bay saa u wataano, waxaa weye gacanta bay saa u horsanayaano, yaa dad un waxaa weye Ilaahay mataqaana ku mashaqeeyey un gaajo. Waxaana ugu canna diintii bay ka tageen, islaamnimay sheegteen, islaamkana kuma dhaqmayaan, tuugnimada u dheer. Hadda annaga haddaan nahay youtubero aan nahay, dadka ugu badan ee na soo caayay qabaa'ilka Soomaaliya isku dira iyaga wey, waana soo ogaanayna. Waxaa lagu leeyahay intii lagu caayo yaa lagu dhihi from hebel, from Burco, from Hargeysa, from Lascaanood, from Garowe, yuu kusoo qori. Markaa dib u fiirisa bahal Orom waxaa u tegeysaaba Ilaahay sheegi karaba. Marka hore waxaad u qaadanaysaa marka in dadka ay ku caayeen, laakiin waxa kama jira waa iyaga. In Soomaalida isku diraan bay rabaan, in ay ka kalluumaystaan bay rabaan dhexdooda, inay mataqaanay waxay rabaan tuugsadaan, waxaasoo dhanba. Jabuuti waa waddan yar, waad ogtihiin. Oromada tagtayna tiradeeda xisaab ma laha, ayagoo dhan ba intay guureen bay tageen. Ha tagaane dad hadda hoteelada waaweyn intay seexdaan buuxinaya mataqaanay ma aha. Dad intay meherada furtaan mataqaanay waddanka lacag soo gelinaya ma aha. Waa dad markuu waaga baryay intay kala lahaan tuugsi aadi, kuwooda ugu badan mataqaanaya guryaha dharka ka dhaqa ama kuwa timaha jara, iyagana way jiraan, laakiin intooda badan tuugsiga mataqaanaya u tagaan iyo i kaalmee iyo ku joogaan. Waddankii marka lacag kuma soo celinayaan, inay ka bixiyaan ma ogi. Marka Jabuuti waa fikirtay, waxay arkeen nimankan meesha ay degan yihiin, xaafadaha isku raranka ay degan yihiin, caafimaad darrada iyo dhibka ka iman karo, waddankii oo yar oo kulul. Waxaa la hala saaro nimankan. Go'aan baa lasoo rogay, hal bil baa la yidhi gudaheeda kaga baxa. Cabaad bay afka furteen, guryahay ku dhuunteen, meesha soo bixin. Etoobiya marka inay faragelisa isku dayday oo arrintaas ay dhahda mataqaanaa war ukaadiya, way kala hadashay. Jabuuti way diiday, waxay tiri amar dowlo weeye, suurtagal maha, waa haystaan dhulkiina ku ekaada. Oromo dhulkeeda aado, dhul bay leedahay. Hadday tahriibayaan, dadka tahriibo caadi waa la yaqaana, intay se u socdaan ha raacaan doontooda. Maxaa meesha dejiyey? Meesha maxaa dejiyey? Kuwa hadda Boosaaso tuban tahriib bay ku tageen meesha, waan tahriibaynaa bay dheheen, wayba degeenba. Waa dhul aysan weligood arkin bay arkeen, bad bay arkeen, kalluun bay iska cunayaan. Dadkii mataqaanaa qofkii dhaha i kaalma waa loo dhiibayaa, maca salaam. Tuugnimadana idana ha sheegin, tuugnimadana idana ha sheegin, idan waa u dheertay. Marka Jabuuti way diiday. Etoobiya marka wafdigii way soo noqdeen mar kale, waxay dhaheen war muddo 3 bilooda ina siiya, 3 bilood annagaa idinka daadgureynayne ina siiya. Jabuuti waxay tiri maya, bisha aan qabanay waa inaad kaga baxdaan, haddaad daadgureysanaysaan iyo haddii kaleba kolley annaga intaan gawaari looya dad u gelino umaan ku shubina xuduudda. Xuduud waa naqaanay, xadkan Canfarta la wadaagno baa lagu shubi, ama Canfar ha ku noolaadaan ama dhulkooda ha sii aadaan, iyagaa u taallaa xuduuddaasooda gudbinaynaa. Dad baa waxay oran doonaan ama dhahayaan War nimanku waa niman masaakiin ah, waa niman islaam ah, maxaad mataqaanaa ugu dhiiranaysaa? Waxaan ugu dhiiranayaa islaamka qof muu ka run sheego wuu ciseeyaa, islaamka ku ciseynaya, sharaf ku gaarsiinaya. Soomaalidu meel kastaa looga soo duulay, waa la dhibaateeyey, wax kastaa loo geystay, waa isbaabi'isay, laakiin diintay ka run sheegeen. Masaajidooda way camiran yihiin, soonkooda waa dhammaystiran yahay, guurkooda waa caadi, wax alli waxay diinta u baahnaa in yar oo xun way jiraan, inta badan mataqaana way ku itifaaq bay ku yihiin, way hagaajisteen. Saa darteed Ilaahay waa badbaadiyey. Laakiin Oromo markaad tagta dhulkooda, kan gaalka iyo kan islaamka ma kala garan kartid, qaabay kula dhaqmayaan, xumida jir xumida isma laha. Masaajidooda cidlo wey, dadna ma joogo, ma camiraan. Ramadaanka shanta u horeeya mataqaana ayay soomayaan oo masaajidda camirayaan, kadibna lama arkaya, duurka geliyaan. Dadka la nool weydiiya, way idiin sheegayaan. Mid mid wuu jiraa, mid mid wuu jiraa fiican, laakiin inta badan diinta qarkay kaga taagan yihiin. Shanta salaadood inaysan wada tukanin baa dhici karta, midka tukadaan kuwa kale iska dhaafaanba yaa laga yaabaa. Kuwa tukadana way jiraan, laakiin way yar yihiin, ma badno. Intooda badan duurkay ku jiraano waxaa weeye waa qowlisato wey. Ha ahaatee haddana waxaa la sii diidayan waxaa weeye xitaa markay tuugsadaan ama ay shaqaystaan inay meeshii ay joogeen wax ku celiyaan oo guryaha ka kireystaan oo hoteelada ka degaan oo makhaayadaha ka cunaan, soo maha? Ma yeelayaan. In yar buu helayaa, intuu cunto yar ku gato yuu duurkaas la fadhiisano uu ku karsanaya, waddanka kuma soo celinayaba. Lacagta wuu ururin, intuu meel ka qaato xuduuddu gudbi iyo bir buu ku dirayaa, maca salaam, wuu kuu soo noqon haddana. Marka haddana wuu ururin, waxaa ku wadaa lacagtii way kasii baxaysaa waddanka, maba ku istaageysaba, maba ku istaageysa. Guryana kaama kireystaan, hotel lama degaan, cuntana kaama cunayaan. Aye, dad business kusoo gelinaya mataqaanaya ma aha. Way un saaraan iyaga bes, xataa wixii adig lagaa qaado way sii saarayaan, kuma soo gelinayaan. Keliya waxa lagaga nool yahay waxaa weeye un dumarkooda oo dharka dhaqa iyo ragga qaar oo ayagana timaha jara iyo kuwa kabaha baalasha, kuwaasaa laga helaa waxay xoogaa baakiga ah. Inta kale mataqaanaa waxaa weeye wax ay ku sheegaan mataqaanaa marbaba. Marka Jabuuti marka go-aankaas adag bay qaadatay oo ay tiri suurtagal maaha, ma wada noolaan karo waddankan, 1,200,000 ba ku nool, ka badan mataan kuma noolaan karto. Iyagana 5 milyan bay ku imaanayaanba. Saa dareed marka waa la saaraya, waa raafka yaa ku bilowday, waa laga saaraya waddanka. Meesha ugu horreysay maaha, Garow waa soo saartay, Somaliland baa saartay, dowladdeyn hadda kahor iska saaray meelo badanba. Marka nimankan waa dhiban yihiin, iyagaa is dhibayna mataqaanaa, cid kale ma dhibin, iyagaa dhibaato iskugu filan. Intaasaan barnaamijka kusoo fiira, daawada la wadaaga saaxiibadii.